Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa horyaala xeerka dib u furista ururada iyo asxaabta siyaasadeed. Xeerkan ayaa waxaa ka dooday mudanayaasha aqalka Golaha Wakiilada Somaliland, waxaanay mudanayaasha qaar codsadeen in ajandaha xagga hore lagaga soo daro, islamarkaana la dedejiyo ansixintiisa.
Xeerka ugu horreeya anu aan soo qaadanayaa waxa weeyaan xeerka wax ka beddelka iyo kaabiska xeer nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadeed, xeer lambar 14. Xeerkaa waxaa looga baahan yahay inaan xagga hore soo dhigno, oo xeerkaasi waxa weeyaan waa xeer muhiim ah, ururadii wakhtigoogina wuu dhow yahay. In xeerkaasi wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo waa loo baahan yahay. Markaa xeerkaa anu waxaan ka dhigayaa xeer number 1 baan ka dhigayaa.
Xeerkani wuxuu ahaa intii aan la ansixin xeerkii doorashooyinka inuu isaga la ansixiyo, waayo waxyaabo badan ayaa kaga xidhnaa doorashada. Haddii aynu dib u dhignay maanta, yaan loo dhigin, xagga hore ha la soo dhigo.
3 toddobaad ka hor ayaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland waxa uu guddi u saaray xeerka dib u furista nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed. Guddidan ayaa ka koobnay toddoba xubnood. Sanadkii 2011-kii ayaa Golaha Wakiiladu waxa uu wax kabedel iyo kaabis ku sameeyey xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed ee dalka, xilligaasi oo la isku diyaarinayay furashada ururada iyo asxaabta qaranka. Haddaba xeerkan horyaala Golaha Wakiilada Somaliland ayaa liisan sharci oo muddo 10 sano ah gaadhaysa siinaya ururada ka soo gudbada ururnimada, waxaana loo aqoonsanayaa xisbiyo qaran. Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa doonaya inay mar kale wax kabedel iyo kaabis ku sameeyaan xeerkan, iyada oo lagu salayn doono tala soo jeedinta iyo hawsha laga sugayo guddidii loo xil saaray ka soo tala bixinta nidaamka dib u furista ururada iyo asxaabta qaranka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland ayaa faahfaahinaya ahmiyadda uu xeerkani leeyahay.
Xeerarkaas dib u eegista laga sameynayay boord ka mid ahaa. Jacayl aan u qabnay iyo wanaag aan u qabnay toona ma jiro. Muxuu ahaa, xeer qabiyo ku jirto oo kooban ayuu ahaa. Xeer dhaliil fara badani shaqadii laga qaba uu qaban lahaa ka muuqatuu ahaa, oo aan yacnii hor socod samaynin ayuu ahaa. Waayo xusbiyadii qaar ka midii waxay caadaysteen in ninku maalintu doonaba isu soo sharaxo, maalintu doonana guddoomiye isu soo sharaxo, oo qaarkood afar afar goor maray ilaa 2002-dii ilaa maanta afar goor isu soo sharxeen guddoomiyenimada, maantana ay madaxweynenimada markii afraad ama shanaad isu soo sharxayaan. Dee waxayna qabta maaha.
Muddo 3 toddobaad ah guddidii loo xil saaray weli go'aan saxa kamay soo saarin xeerka nidaamka dib u furista ururada iyo asxaabta siyaasadeed, balse toddobaadkan gudihiisa ayaa la rajaynayaa in ay Golaha Wakiilada ka horjeedin doonaan soo jeedinta ku saabsan xeerkani. Si kastaba ha ahaatee, xeerka horyaala Golaha Wakiilada ee dib u furista nidaamka ururada iyo asxaabta qaranka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu gebagabo ku dhow yahay muddaxileedka Golaha Wakiiladu. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.